Kii Messi ahaa ayaa wareysi baxshay odayga. Macnaha waxay ka badbadiyeen ninkan luqad Ingiriis ma yaqaano, kabalo kabalo gambirgira Argentina loo daldalaal dha. Macnaha ninkan odayga wareysi baxshay, bal waxaa la yidhi, bal niyow ka baran luqadda Ingiriiska ku hadalkeeda ma kugu adag tahay mase bay kugu yar adag tahay? Isbaanish iyo Argentina ilaa garaacdaay si camal al niyow. Odayga wuxuu ku leeyahay, sida aan ugu hadli karo Argentina iyo Isbaanish si lamida ayaan Ingiriiskan ugu hadlaa, uu ku leeyahay, marka asxaabteyda la joogo, markii aan caadi gurigeyga joogo xitaa sometime Ingiriiska, wuu ku leeyahay, aniga caadi nolol maalmeedka wuu qayb ka yahay, laakiin hal waqti ayaa jirto oo aan ku hadlin, uu leeyahay, Ingiriiska, waana marka meediyaha aan ka hadlayo. Macnaha wuxuu ku leeyahay ma aha in aan aqoon asxaabteyda meel walbo team meel walba, wuxuu leeyahay Ingiriisaan kula sheekaysaa, laakiin media markii ay joog timaado luqadeeda gashtaa, uu leeyahay odayga. Macnaha waxba yaa lay kurkuurin, uu ku leeyahay, aniga Ingiriiskaasna waa caadan ugu sheexaa, laakiin kuwaan meediyahan inaan waalo waa ugu talagalay, ku leeyahay. Macnaha goormaa liigu badinaaba su-aasha gabra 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 yii nabadii. Marka ninkan wuxuu leeyahay aniga ma aha inaan aqoon, labada dhinacba waa ka diyaarsan, uu leeyahay. Ninkii ahaa Julian Alvarez, Man City ninkan 2018 ilaa 2024, 6 sano oo City u joogay ninkan. Fiiriyaa, 6 sano oo City joogay, 13 koob ayuu la qaaday Man City. Fiiri maxaa ka maqnaa xitaa 2008 ilaa 2024 City iyo naadigii kaloo ka horeysay. Lixdaas sano wuxuu u dhexeeyey Man City iyo naadigii kaloo ka yimid, 13 koob uu la qaaday. 2024 Atletico la yimid, 2 sano uu joogaa, wax kooba ma hayo, zero trophies waaye. Hay welina waa joogaa. Marka muhiimadiisa ninkaa waxay ahayd boos inuu helo. Guardiola boos wuu sii waayey. Arsenal aa rabtay ninkaano Arsenal qaada walaa waqtigaas waqti uu diyaarsanaa ay ahayd. Ilaa hadda ninka waa diyaarsan yahay. Arsenal ninkaa kusii darsan lahayd, caadi u raaxaysan lahayd, nin Premier League fahansan, goolal kuu dhalinayo iyo Saka iyo laba garab haddii loo kala saaro lagu xamaali karo ahaa. Marka waxaa lagu leeyahay Alvarez dhaqaaqii uu u dhaqaaqay Spain ninkan natiijo kama hayo ilaa hadda. Ewelba fiiri, Barcelona hadduu aadi lahaa waxbay ahaan lahayd. Barcelona nine way u baahneyd. Spain haba aaday, intuu aaday Atletico Madrid ku lahaa dagaal leh waa meesha. Macnaha Morocco waxay qaadanaysaa wataa xali ku dhahayay, war nimankaa koob adduuna looga baqoyaaba, season aad u fiican ay qaadanaysaa kaafka marka la fiiriyo koobka Afrika. War nimankan koob adduuna cabsi cabsi eebo eeba semifinal imaadeen, cabsi cabsiya alla France kusoo reebta final koob adduuna final tegi rabeen. Maalinta adi ciyaar baa nimankan Portugal iyo Croatia iyo agagambanoyin. Macnaha hadda koobka hadda shan game ay ciyaareen, sagaal goolay dhaliyeen, hal gool bisa shabaqooda la gaarsiiyey. Ka waran, shan game ay ciyaareen, sagaal goolay dhaliyeen, hal gool bisa laga dhaliyey. Goor horta goormee naadi laga badiyaa? Markii gool lagaa dhaliyo aa lagaa difaacan karaa maho, goolaaba laga dhali kari bal markaan. Haddana kii raacasho ahaya u fadhiya, pressingka lagugu sameynayo, qaabka lagu soo raacayo, qaabka lagu soo hujuumayo, adaa yaabaysidba. Marka waxaa lagu leeyahay Morocco waxay qaadanaysaa sanad brilliant ah, aad iyo aad u fiican oo fantastic ah. Hadda haddii koobkan ay soo qaadaan moralkooda sii fiicnana. War Moroccan Amrabat ah xitaa ma la ciyaarsiinayo, gadaala laga keenaya. Saibari aa dadka nafta u keenayoba, Ibrahim Diaz niyow Real dad waa haysaa ee, laakiin qaab loo kala ciyaarsiiyaan jirin maahane, balaayo dhan waa laskugu keen. Diazkan Real formka ma ah, xulkan waa arkay kalsooni. Macnaa xidiga wax walba waxaa ka muhiimsan kalsooni xidiga markuu meesha ka haysto. Intan waa arkay, waa baashaala. Arda Güler xulka waa aragtay, saas u baashaala. Maanta xitaa xoogan kaga haya player laacib ah aa ka hadla Arda Güler oo dhaha ninkaas Real waa ka faa'iideysan la'da. Marka hadda Morocco waxaa lagu leeyahay shan game ay ciyaareen koobkan, sagaal goolna waa dhaliyeen, hal gool kaliya laga dhaliyey, semifinalkana waa joogaan. Senegal ay wale meela u socotiin. Ninkii ahaa xitaa Amadou Diallo, walaalka Axmed le mugta Amadou Diallo, ninkaa waxaa lagu leeyahay isaga xitaa waraysi baa laga qaaday, kabarna lahay xidiga ugu fiican koobka inaad ku guuleysato ma rajeynaysaa? Horta wuxuu leeyahay taas cid walbaa rabto, waana mid farxad gelinayso, laakiin waxaa iiga sii farxad badan uu ku leeyahay oo riyadeeda ay tahay inaan Ivorianka la qaado koobkaba. Haye, marka ama Diallo Manchester u dheelaa miyaa warkaaga? Morocco joogto, Algeria joogto, Nigeria joogto, Senegal laftirkooda joogaan. Adis anagana waale. Marka hadda haddaa semifinal gaartid lagu arkaaba Egypt ka soo baxa, laakiin ogow kulankaas kulan daawasho leh waaye. Ivory Coast say u weerartamayso haddaa aragtid, garab soo saddex Amad iyo garabkan kale kan u saara mid qad dhexe u dheelo boon aan laga qaadi karin, waa weerartamayaan horta ayaga. Marka wuxuu leeyahay Waxa i farxad gelin lahayd haddii koobkaba aan kula guuleysan lahaa. Koley hawshaas ma fududa, balaaya ka soo horeyso, hawshaas ma fududa, taagtaag badan aan ka soo horeeyo. Marka Amad wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan xulkan matalayo. War Brahim Diazka arkaysa Spain u soo ciyaaray, inta maxaa ku soo celiyey? Inuu habaaran yahay oo Spaintiis isku jooga xilligan waa ka raaxaysan lahaa. Diego Costa arkaysa Spain u dheelay, wuxuu u soo ciyaari jiray Brazil. Rio Ferdinand wuxuu ku leeyahay Hala Madrid, wuxuu joogaa ninkan Sacuudiga, waa isgeeyey Hala Madrid, Hala Madrid ayuu boost ayuu soo dhigay boggiisa. Xitaa wuxuu la kulmay ninkii ahaa Vini. Sacuudiga waa laga wada dagaaday ninkan Sacuudiga taga Hala Madrid hor kasoo qortay reer Ronaldo lema maxaa ku ogtahay? Ma asaa Barcelona ku taageeri lahaa? Vini marka la kulmay Vini, heer waxaa la maraa qof walbo Vini arko la dhaho loo caqli celiyo, macnaha cunugii si kale waxba si kale waa lagu toosi waayey. Sacuudigu tagay, Vini la kulmay isagoo jamaahiirta maaragtay xidigaha Real playerada roomka ugu tagay, aad ula hadlaa leeyahay Vini. Ninkii ahaa Rio Ferdinand wuxuu leeyahay isdeji, waxaad tahay nin xirfadla ah, best skills ayaa uu leeyahay, xirfadaada ayaa ku sii doonto wax walbo oo abaalmarin oo aad mudan tahay. Fiiriyaa, xirfadaada ayaa ku sii doonto abaalmarin walba oo adiga aad mudan tahay. So wuxuu leeyahay waa inaad dheg jalaq aadan u siinin qaylada kaga imaanayso taageerayaasha kaasoo horjeeda, kuwa kula jira xitaa sometimes oo kuga oorinayaan, xidigaha playerada kale, macalimiinta kale, xitaa macalinkaaga hadduu waxaas. Wuxuu leeyahay dheg jalaq u siin. War wuxuu leeyahay xirfad laa tahay, xirfad wixii aa u qalantid xirfadaada ku helayo, baryo ma ahan taas. Cid aa ka baryaysid ma lahan, waxaana iskale sii cidaa dhehaysid ma lahan, igu qaata cidaa dhehaysid ma lahan, cidaa lacag ka siinaysid ma lahan. Wuxuu leeyahay xirfadaada adaa iskale, meel walba aad tagtid ba xirfadaada waxaa ku helaysaa. Laakiin uu leeyahay waa inaadan dheg jalaq u siin dadka kula hadlaayo, dadka kula maaragtay murmaayo, dadka kula caytamaayo, waxaasoo dhan. Wuxuu leeyahay don't care ka noqo. Si marka loo fiiriyana waa sax. Adi maanta dhan haddii bini aadan le macnaha ula murmaysid, goorma wax qabsata adi? War ninkaa waxaa la dhahaa bis horta Atletica waxay u fahmeen asii Mbappe isku dhex inay isku diraan rabeen. Kulanka hore waa isku direen, waata ilaa hadda diri bedel xitaa ku dhahay anle maxaa la bedela, ninkaa maa la bedelo, macnaa ninkaa maa la bedelo, Mbappe maa la bedelo, toos ku dhahay. Laakiin anle maa la bedela micnaheed maxaa waaye? Maa la taabto waa ninkan. Haddana xale maxaa la dhahay habeen hore asii waxaa madax la isku gelino macalinka ninkii ahaa Florentino Perez, ninka naadiis kale kaasba waxaa la mar dhow asoo ku buri waa la arkaa. Marka Atletica dhanba waxay u soo jeedaa mucjise iyo musiibo. Waxaaba is leedahay nimankan Real level loo soo diray, maxaa afaarahan gelinayo ninkan? Asaaba hadda laga yaaban yahay xaaladiisa, alloo sahal tahay meeshan dagaal ka socdo, buuqnima naadiga ayaga. Waatuu Alonso aad uga carooday oo laga celcelinaya Simeone oo ciyaarta markay dhamaatay lahay maxaa ka waday? Qalad waa wala inuu soo dhex galo naadiga wax u yaallo. Ha marka waa isku dir waa nimankan. Ole Gunnar Solskjaer waxaa lagu leeyahay Manchester United sabdiga ayay wada fadhiisan doonaan, si toosa ayuu ula xiriiray isaga, xitaa isagaaba diyaar waa ninkan shaqo inuu qabto. Waryaa Solskjaer waagu Manchester ku qabanay saameyn hadda ciyaaraha kasoo baxda ka waran shaqaa taala maalinta. Solskjaer hadda waxaa lagu leeyahay Manchester United sabdiga ayay wada fadhiisan doonaan, iyagoo ka wada xaajoon doono mustaqbalka Solskjaer iyo Manchester United inta ka dhiman seasonka inuu sii hogaamiyo ninkan. Qorshaha hadda saas waaye. Xitaa Solskjaer kaliya ma ahan qorshaha, macalin kalena qorshaha waa ugu jira, laakiin Solskjaer waxaa lagu leeyahay sabdiga ayay ka wada fadhiisan doonaan si arrintan looga hadlo. Ninkan waa macalimiintii Manchester soo maray kuwooda ugu fiicnaa marka la fiirso, asiga iyo Jose Mourinho bes. Booska labaad ay keeneenba, mid kaloo soo dhaweeyo waa la yacni season markuu dhamaadaa laga hadlaa, fahmaysaa? Booska labaad meeqaa ku jirna maaha, seasonka markuu dhamaaday Man United ku dhamaystay booska labaad ninkan Mourinho la keeneen. Dooqa kalena waxaa waa Michael Carrick, isaga naftirkiisa waxaa leeyahay Manchester ilgooniyo ku fiirinaysaa, isagana waxay doonayaan inay maaragtay seasonka inta ka dhiman usii dhiibtaa. Marka labadan ayaa ah labada dooq ee Manchester ay doonayso inay maaragtay usii dhiibtaan seasonka inta ka dhiman. Nuuc Amorim waa iska buriseen le maahana, wax hadda macalin suuqa jooga ma laha. Midka Crystal Palace Glasner dhahaan kaasna xoogoo arrinta hal mid aaminsanahay. Horta Manchester ha noqoto sida naadiyaasha waaweyn oo kale. Maxaa ka wadaa? Waxaa ka wadaa macalimiinta la keenaya xitaa macalin, horta macalin spirit le meeshaan keena, Guardiola oo kale, Arteta oo kale, Maresca naftirkiisa oo kale waa boodboodi jiray. War macalin spirit le horta meeshaan keena, kadib cidiyaha spirit ha geliyo. Ninkii Neymar Jr ahaa aad iyo aad uga hadlay arrinkii Arda Guler, wareysi uu bixinayay.
Arda Güler mar wax laga weydiiyey wuxuu leeyahay waa best midfielder in the world. Wariyaha xitaa wuxuu yiri, ogow inaa Barcelona usoo ciyaartay, Barcelona hadda ay joogaan Pedri iyo De Jong. Wuxuu leeyahay Barcelona usoo ciyaaray, xidig Barcelona waa ahay, laakiin uu leeyahay ma waxa aan u jeedo dhabta ah. Arda Güler wuxuu leeyahay waa best midfielder in the world, laakiin kubaddiisa Real xaqirtuu leeyahay, wayna ka faa'iideysan la'dahay, qaabkii ay uga faa'iideysan lahayd ma taqaano ku leeyahay macnaha. War anaa yaabanaa markaa aan 2 sano ka hor arkay Real iyo Barcelona oo isku haystaan cunuga Arda Güler, anaa yaabanaa. Alonso Rombo, Xabi Alonso Arombo hadda Otto intuu ka ciyaarsiiyo ninkan kubaddiisa saxda ee sanadkan waana tusay. Inkastoo bilow horyaalka Bellingham intuu dhaawacnaa una horta ninkan Bellingham markuu soo laabto ma loogu dambeyniyo. Bellingham intuu dhaawac ku maqnaa garabka ah 2da bilood, Realna teembada way isla haysatay, aaday u baashaalayeen. War walba xitaa hataa hadduu soo laabtay iska dheelsiiso diishkiisoo Tchouameni iyo Gülerka xitaa isla ciyaarsiis sidaada ku wado. Maya, Arda Güler keedka waayaba. Haye, Camavinga iyo Tchouameni, Bellingham, hal banooni sixi karo ma ku jira, hal banooni la iska rabaa meesha dagaal lama rabo mugtahay. Bellingham waa dhacdhaca maanta dhan, waa dhacdhaca. Tchouameni iskaba dhaaf, dadka banooni waa kasoo dhigaa, waa darbeena, kaasaa romba xogo, laakiin muxuu ku roon yahay? Sharaxaad ma leh banooni, sharaxaad la iska rabaa, kaas goolla laga helaa xogo iyo raacasho iyo pressing iyo. Marka Real aad ay u fog yihiin uu leeyahay ninkii ah Neymar, sababtoo ninkaas baday ka faa'iideysan la'yihiin, mustaqbal mara waanu ku leeyahay, waana sax marka la fiirsho. Rodrigo waxaa lagu leeyahay xaaladiisa caafimaad laga deyrinaya kulanka finalka ka hor, laakiin qolada medicalka ayaa test sameyn doonaa lagu leeyahay, testigaas ayaa lagu ogaan doonaa yacni waxa saxda ah, exactly natiijada resultiga dhabta ah way soo bixi doontaa, laakiin hadda ilaa hadda natiijo sax ah lagama hayo inuu ciyaari doono kulankaas, inuu maqnaan doono. Marka Rodrigona shakiyaa la gelinayaa. Real ayada naftarkeeda anigu waxaa iga dhaadhici lahaa sanadkan dhaawacyada iska socdo, waaba laga yaaban yahay Real dhaawac after dhaawac after dhaawac seasonkan. Mbappe naftarkiisa waxaa lagu leeyahay waxaa la filayaa ama shaki laga qabaa in ma aragtay suspension waxaa jira xitaa uu kusoo bilaaban karo gameka finalka. Macnaha dhaawac uu kasoo laabto gadaal la keena lemo inuu kusoo bilaaban karaaba laga yaabaa leh, laakiin taas fashil waa, waxaa roon gadaal in laga keeno. Ana sidaa aaminsanahay. Marka dhaawac uu kasoo laabtay haddaa kusoo bilaawdid ciyaarta meesha ugu fiicneed markay marayso 60, 70 ma sii dheeli karo, laakiin kambii hore isku cecesho waxaaga, kambii dambe 60kii camal, 70, 70ka camal xitaa haddaa keensatid 20kaas daqiiqo waa kaa badan tahay, wuxuu samayn karo samayn karaa. Endrick wuxuu ku leeyahay cunugan horta Realo caadi uu qabaa moogta, haddaa maqasho hebel hebel meeluu ku qufulmay, ninkan Realo ahaayo. Wuxuu ku leeyahay inaad chance u hesho naadiga ugu fiican adduunka inaad ku biirto, fursaddaas inaad hesho oo haddana aad iska beeldarayso oo naadiga kasoo tagto, wuxuu ku leeyahay waxaa tahay qofka adduunka ugu nasiibka xun. Si aniga mihi qofka ugu nasiibka xun, sababtoo ah ma kasoo tegin uu ku leeyahay, keliya boos un baan geliyey waqtigeyga amaha ah. Macnaha wuxuu leeyahay Real in loo yimaado waaba jaanisba, ninkii jaaniskaas intuu soo maro Real u yimaado haddana ka tago, wuxuu leeyahay waa ninka adduunka ugu nasiibka xun ee naadi kale toos macnaha ugu wareego waay oo laga gato. Nasiib luu leeyahay kaas. Anigas wuxuu ku leeyahay nasiib waan leeyahayo, sababtoo ah Olympique Lyon toos ima gadan, amaah leh waa hal sano kadib waa laabanaa. Marka cunugan kanoo Real u kala kaco no, laakiin Gonzalo Garcia aba fit ka noqday. Maxaa waaye cunuga halka ciladu leeyahay waxay tahay xasidnimo, waa boos qaadanaa, banooni wuu dheelaa, laakiin xasidnimo maahana. Real ninkan booskiisa xaggaasaa loo dhigi lahaa, laakiin xaasidnimaa lagu arkay bas, banooniga ma baasayo, darba maanta dhan mare darba lahaynaa jirto kubadda. Super Mario Balotelli dalmar haddaa naqata hebel waa dalmar ninkan waay. War fiiri, meel aan laga soo ciyaarin male, Talyaaniga, Ingiriiska, Talyaaniga, mar kale Ingiriiska, Talyaaniga, Faransa, Faransa, bismillah, Faransa. War meel aan la tegin male. Talyaaniga haddana waa lagu laabtay, Sacuudiga xitaa waa la imaaday. Naadiyaasha uu soo maray waxaa lagu leeyahay unbelievable waa yaa laga xusi karaa: Inter Milan, Man City, AC Milan, Liverpool. Waryaa Mario Balotelli Liverpool goormuu yimid? Laakiin mar kale AC Milan, Nice oo Faransa, Olympique Marseille, ay inta dhan soo ciyaara hadda naadiyan kale yaa Bariska miya? Ay Monza Talyaaniga hor ninkan Talyaaniga waa kasoo dhergi. Ay yaa kale Genoa haddana Talyaaniga iyo Itifaaq oo Sacuudiga. Marka Itifaaq laakiin hadda lama tagay mise waa jooga ninkan. Marka Super Mario waxaa lagu leeyahay dalma hebel waa dalmar, haddaa maqashay ninkan waay. Saana la rabaa meel walba kasoo xamaalo.
Laakiin ninkan hal midow eber ku ahaa, dabeecadii ahayd ma u falin ninkan. Jose Mourinho hadda kor ka hadlaya, striker dhan asaa kaysto dheh Inter markuu joogay ahayd. Ninkii ciyaarta jaaloo qaatay kambii hore 15-ka daqiiqo kambiyada la maqnaa, ciyaartooyda waa lala hadlamo. Jose wuxuu dhahay xidig kale maba la hadlinba, asle la fadhiyey, striker kale ma hayo, aniga dhan qad dhex iyo difaac basaa ahaaya, garoonkan iigu jir, banooni ha ii raacanin, xaggaas iska istaag, kubadda la ii keena leh, wax igu samey, ii habay, waxba ha samayn. Ninkii halahaas dhan aan la hadlayay wuxuu ku leeyahay asaga ma 47 daqiiqo Rosa ba lasoo qaataba. Ninkii waa kaambii dambe 5 daqiiqo xitaa garoonka ma ku jirin, cil ay qabto u dhamaana. Cristiano waxaa lagu leeyahay sanadada uu gool dhaliyay bal fiiri: 2002 gool waa la dhaliyay, 2003 waa la dhaliyay, laba kun war laga soo bilaabo 2002 ilaa 2026 gool la dhalinaya sanad kasto. Kamaa sanad dhan gool ma dhalin lagu dhahaa, caqliga la rabaa. 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 15 sano xiriir ah gool dhalinayo. Waryaa, 15 sano maxaa ah? Yah, 22 sano gool la dhalinayo macnaha. War waxaa mucjiso waaye. Mayada ninka striker waa mugta, muxuu garoonka kusoo galaaba sanadka hadda 2025? Waxaa ka jaba rikoor ahaa, waa sanadkiisii ugu horreeyay uusan hat-trick dhalina lagu leeyahay tan iyo 18 sano miya ka hor hat-trick asoo dhalay inuu sanadka dhashta dhammaado. Taasuu ka xanaaqsanaaba. Gool ma dhali, gool ma dhali maba la dhihi karaaba. Intuu soo galo iska baxa, soo galo iska baxa season dhan. Mucjiso, mucjiso rabaani lay ku dhici kartaa. Ninka hadduu ku leeyahay 1000 gool waa gaara, waana gaari doonaa insha Allah, xitaa waa kugu daraa macnaha. Adi le ciil ku qabanaad, insha Allah lagugu sii daraa. Marka koley waa arki doonaa sanadkan hadduu foomkiisa sii wato iyo kunkaas gool iyo hadduu gaaro horyaalka. Koley hata taagtaagaab ka jiro horyaalka Sacuudiga, xitaa waa lagu haystaa. Waris wax wanaagsan.